بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa asxaabtayda, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado gabdhihii reer Gurceel oo qurquruxda badnaa, maasha Allah, qalanjooyinkii, maasha Allah, quruxdooda laga daba dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah baan u leeyahay, Allaha barakeeyo. Dad waxaan arkaya caaycaayaya oo dhahaya reer Gurceel dhaqan xumaa, gabdhahan oo gabdhaxii xijaaban, aan intaa yaroo gacmahoodaba bannaan yihiin ama lugahooda maahane, gabdha xijaaban oo asturan. Just waxay sheegeen wixii ra'yigooda ah, wax xun ma ay sheegin. Magaalooyinka kale waa aragta waxyaalaha ka socda, gabdha is wada qaaqaawinaya, wada caashoodu bannaan tahay, qaarkood maaragtay Ilaahay xaalkooda og yahay, iska qosqoslahaya, iska maaragtay. Gabadhan maasha Allah waa gabar quruxley ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inanta yaroo kale sidoo kale, maasha Allah, waa quruxley, Sahra Caato. Marka reer Gurceel, guul iyo gobonnimo, adinkoo sidaa u asturan oo sidaa maaragta dharkiina u xiran oo aan isqalqaloocinin oon dabadiina taagaynin, haddaad aad maaragta aad sheegataan baraarihiina, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax lagu caayo meesha ma yaalaan. Dadka dhahaya dhaqan xumay sameeyeen, dhaqan xumay gabdhihii kusoo kordhiyeen, aan Soomaaliya oo dhan Galmudug ma ahan. Adeer, waxaan ku leenaha muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta, waad caraysan tihiin. Inaad u carootid xaq uma aad lihid. Gabdho qaaqaawanoo dabadooda saa u ruxaaya ayaa 24 hours social mediaha ka buuxa. Yaa ka hadla kuwaas? Hooyooyin waaweyn ooda qaaqaawan oo maaragtay cabaayadooda, bahalka ii sheeg, halka dhuunta maxaa la dhahaa, cabaayadda maahan, muxuu ahaa, waxbaa koley la yidhaha, halka dhuunta iyo galowda iyo saa u laalaaban tahayoo maaragtay double chin yeeshay oo halkaa wada qaaqaawan ayaa maaragtay baarlamaanada dhex fadhiya. Ka hadal kuwaas. Kuwaas gabdho Soomaaliyeed maahan miya? Maxaa gabdhaha yararka oo asturan oo dhaheen waa qurux badana? Yes, way qurux badan yihiin. Ma qaraaraysaan? Gabdho ka qurux badan baa jira. De quruxda sidaba adduunka iskuma waafaqsana, soo ma ogid? Bini aadanku quruxda iskuma waafaqsana. Qof walba waxbuu qurux u yaqaanaa, you understand? Qof la arko waxbuu qurux u yaqaanaa. Qof baa u yaqaanaa gabar cad. Hadda caddaankii marka gabal gabar kamasle oo san weyn ma qurux ba? Quruxda qofka bini aadanka waa horta waa diinta iyo akhlaaqda. Qurux haddaad maqashid waa diin iyo akhlaaq. Muuqaalkana si xataa hadduu madow yahay qofka, hadduu sanqaroor dheer uu leeyahay, indho waaweyn uu leeyahay, qofku markuu san dheer iyo daamankiisuna waa shuban yihiin, because sanka wuxuu jiitaa daamanka, waxaa jiida oo daamanka shuba waa sanka, sankaa jiidaya. Mar haddii sanku gaaban yahay, daamankiiba ballaaran haya oo daamankiibaa loo jeedahayaa. Haddii sanku dheer yahay laakiin daamanka qofka lama arko. Markaas qofku daamankiisa waa dhuudhuuban yihiin, waa qof qurux badan, maasha Allah. Hadduu indho weyn yahay, xitaa ha madoobaado, kalarka madowga xitaa ha lahaado, hadduu qofku uu sanqaroor dheer uu leeyahay, indho waaweyn yahay, bas qofkaas qurux uma dhimana. Taaseed ilaahuma gaabey maaragtay aan maxaa tirahdayay, digaagad la eg maa noqoto. Nin iyo naagba u fiirso, qofka hadduu sanqaroor dheer uu leeyahay quruxlow, xitaa hadduu indha yaryar yahay, sanka ayaa dadka bini'aadanka xakuma. Quruxdu waa sanka. Haddaad sanqaroor dheer leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku iri, qofka waa quruxlow. Inta kalena de waa farsamo Ilaahay oo ma odhanayno qof san gaaban iyo qof san dheerba Ilaahay baa sameeyey, soo maahan? San dheer iyo san gaabanba. Saa awgeed walaalayaal, qaraarka intaad iska daysaan, gabdhaha waxaad noo tiraadiin maasha Allah, tabaaraka Allah noo dhaha. Waxaa kale gabdhuhu adduunku rag iyo dumarba dadku caan inay noqdaan ayay raadiyaan. Dee gabdhuhu caan bay noqon hayaan, caan bay noqdeen, inay caan bixiyaanay rabaan. Number two, inay ragga Soomaaliyeed isbaraanay rabaan, because markay Gurceel joogto, ninka Hargeysa jooga, ninka Kismaayo jooga, ninka Muqdisho jooga haguu ku arkayaa? Laakiin social mediaha markay timaado halkaabaa laga arkayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaaba dhici karta in halkan nin ka soo jeclaado oo nin soo doonto, hadday gabar maaragta aan la qabin ay tahay. Dee kolley qasab lama qabee, you understand? Calafkeeda marka waxaa dhici karta inuusaba Guriceel joogin. Marka inay is soo bandhigto, tirada gabadha ugu quruxda badan baan ahay anigu, wiil oo dhan iyo dhalinyaro maba rabee, oday baan rabaa, because odayaasha waxaa lagu doortaa lacag, ixtiraam, maxaa tirahdayay, iyo inuu gabadhiisa kiib galaysto, uusan maaragta dalaaq kuula soo ordin, oo xitaa gabadha hadday iswaasho oo gabadhiisa uu u samro odagu, oo gabadha oo gabar yar hadduu odagu guursado, odagu iskama furo gabadha. Laakiin wiilka gabadha marka ay maaragta ay murmaanba, dalaaqu afku ka saaran yahay, xoola ma haysto, waa kaad xumo daba dheeraha ah. Maxaad tiraahdayay, aan ii sheeg, aan wuu gabadhii ixtiraamka heli mayso, oo afkiisii ayuu maaragtay reerkii ku baabi'inaya, isagaa reerka iska baabi'inaya. Wiilashu badankood ayagaa reeraha iska dumiya. Odagu laakiin waxa weeye gabdhaha meesha laga soo maro yaqaana waa waaye arag. Waxa weeye wuu jacayl buu u muujin, inuu jecel yahu u sheegayaa. Dumarna de waa wixii loo sheego. Markuu u sheego inuu jecel yahay, aan maxaad tirahdayay, hantidiisa u xisaabi ma say doontay ugu dabaalanaysaa. Marka gabdhuhu inay oday guursadaan oy weliba odagaas ay raalli ku tahay, maasha Allah tabaaraka Allah baan ku iri, heer sare weeye. Gabdhuhu ma wada fahansana, laakiin arrintaas arrin wanaagsan waaye. Odayaasha ka daba dhawaada, ugu yaraan 20-ka sano idinka weyn, yaa ama 30-ka sano idinka weyn, ama 40-ka sano idinka weyn, waa heer sare. Ma garateen? Quruxleydan kalena dee adeer meelo dheer dheeraaba laga soo caashaqay, maasha Allah. Marka gabdhuhu inay calafkoodana ay soo bandhigaan, waxaa dhici karta calafkood saan hore u sheegaba inuusan Gurceel joogin, inay ay miidiyaha ay isa soo mariyaan, iyo in maaragtay maxaad tirahdayay ay caan noqdaan oo layidhaha Allah waa gabadhii quruxleyda ahayd, iyo magaaladiiba ay caan ka dhigeenba Gurceel. Inkastoo ayaantii dagaalkii caan ku noqotay oo Soomaalidu wada baratay, haddana gabdhahanaaba caan ka sii dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Awal waxaa la moodahay tuulo yaroo meel luuqa ku jirtee Guriceel marka la yidhaha, tuulo yaroo oo maaragtay aan qurac hoostiis ceel ku leh ayaa la moodahay, laakiin hadda caan bay noqotay, maasha Allah. Marka waxa weeye gabdhaha afka nooga duwa, afkiina balaqsan balaq ha ku siinine, ammaan noo siiya gabdhaha. Ma garateen? Maasha Allah. Gabdhuhu, wiilalow, hadday idin cajibiyeenna gabdhaha la xiriira oo boos idinka bannaanya, haddii kalena ammaan siiya. Waxaa kuusoo hara gabdhaha kaloo caayaaya, dee adan waa idinku daadsanta, wax ku wadwadaad weyda adiga soomaa. Ayaga miidiyihii baa wadwada, YouTubeyadii ay dadkii ku kala kacsadeen oo dadkii YouTubeka u kala kacsheen. Maxaa tirahdayay, waad aragtay Shiino Culey iyo ninka la yiraahdo Boodhari iyo sida maaragtay intay u shasharaxeen dadkay u daawadeen. Yaa dad badana marka YouTubeka ugu kala kacsheen. Kow, ayagu caan bay noqdeen. Labo, aan calafkooday qabaan oo already waa gabdhihii waxay iska dhigeen inay isa soo caan bixiyaan, maasha Allah, waana caan baxeen oo dadaan aqoonaa barta. Anigaanoo reer Gurceele xitaa ma aanan aqoon, halkaan hadda ka barta gabdhaha naga ilbaxnimadooda, maasha Allah tabaaraka Allah, guul iyo gobonimo. Aan waxay kale maaragtay ay soo ay maaragtay caan bixiyeen magaaladinadii awalba caanka ahayd. Waxaan ku idhi haddana way sii caan bixiyeenoo gabdho qurqurux badan oo reer magaalaho muxajamaadahoo xijaaban inay joogaan ayaa la ogaaday. Marka rag badan ayaa saa ugu soo hanqaltaagaya ilaa Hargeysa iyo Burco iyaan xataa arkaya Somaliland wiilal jooga oo dhahaya, "Alla gabadhaas waan jeclaanay." Odayaal xitaa gabadhan soo doonta oo dhahaya, "Milyan dheeraan nahay, gabadhaas yarta hagaan kala xiriirnaa." Ma garateen? Marka gabadhii iyadoo xijaaban oo asturan isa soo bandhigta oo tiraada, "Anigu quruxley baan ahay." Waxaan arkaa mid reer Jabuuti oo ka xanaaqday oo dhahaysa, "Yaa aniga quruxda igu haysta? Waayo cidda quruxda igu haysata?" Xitaa ilaa Jabuuti laga daawada, ma ogta? Because media wadwada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaheena guul iyo gobonimo. Gurceel maqasha ma ku soo maray? Gurceel halyeeyadii Soomaaliyada kasoo bixi jiray. Yaa halyeeyada Soomaaliyeed meesha kasoo baxaan waa Gurceel. Maamooyinka khatarta ah meesha kasoo baxaana waa Gurceel. Gurceel dheeldheel hamoodin. Maqashaya ma ku soo maray?
Guriceel maqashay ma ku soo maray? Galgaduud dhexdeeday ku tallaa. Oo maxaad ka garanaysaa dee Guriceel? Yaa marka waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay gabdhaha, maasha Allah noo dhaha, guuliya gobonnimo. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, channelka inaad subscribe, share and comment and like inaad ii saartaan, asxaabta aad gaarsiidaan. Gabdhaha xanaaqsan iyo dumarka xanaaqsanna waxaan leeyahay, eedda haddii adiga lagu soo fiirin waayo oo social media aan laga aqoonin, ha ku soo caan bixin gabar kale walaasha caydeeda. Gabdhahan cidna ma caayin, cid ma aflagaadayn. Maxaad tirahdayay? Way maaragta, ayaga naftooda ay ka hadleen, ma garata? Naftooday ka hadleen, aan ayaga is soo bandhigay. Marka inaad afka kusoo taagtaan gabdhow oo aad tirahdeen, "Oh, maa maxaasaani dhahayaane," dee shame on you baan ku leenahay. Afkaaga gabdhaha nooga reeb. Yaa gabar dumarka saasaan ku leenahay, ha kusoo caan bixin. Haddaad kusoo caan baxaydid, wax wanaagsan ka sheeg, laakiin wax xun kama sheegi karto. Adoo ku caytamaya ma soo bixi karaysid. Gabar kaloo xataa waxaan arkaya dhahaysa, "Aniga foolxumada gabadha Soomaali ugu foosha xumaan ah." Gabadhaas weli lama soo, iyadoo weli lama soo baanboonin. Marka reer Gurceel, laakiin waxaan leeyahay xoogaa inaad yara dib u kala dhigtaana la rabay. Hal mar baad ka dhigteen, isku mar baad ka dhigteen. Marka waa inaad yara aad at least usbuucba mar soo daysaan. Marka isbuuc la wadwado tan, isbuuc la nasto, haddana isbuuca kale, saasaa la rabay. Laakiin hal isbuuc baad wixii o dhan waxaa ka wada dhigteen jam. Maasha Allah, inkastoo labadan soo caan baxday, laakiin gabadhii kale cidana ma wadwadin, because waa dadka waxaa ku badbata Gurceel, Gurceel, Gurceela dhagahooda ku badbadata. Marka in yar in yar taa noogu kaaji. Ilaahayna wax foolxun ma sameeyo. Qofka ugu foosha xumaan ahay ha dhihin, wax kale kusoo caan bax aan leeyahay gabadhaas yartaah oo kale. Marka Ilaahay wax foolxun ma abuurin. Ilaahay bini-aadanka wuxuu yidhi, "Laqad khalaqna al insaana fii axsani taqwiim." Yaa insaanka Ilaahay wuxuu ka abuuray toosni iyo qurux midii ugu wanaagsaneed ayuu Ilaahay ku abuuray. Marka adoo fii axsani taqwiim Ilaahay ku yidhi, inaad tiraada anaa ugu foosha xun, now. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi bini-aadanka gacantiisa ayuu ku abuuray. Marka insha Allah khayr, jazaaka Allahu khayr walaalayaal, waa mahadsantihiin. Gabdhaheenana maasha Allah, tabaaraka Allah noo dhaha, guul iyo gobonnimo. Ilaahay ha guuleeyo, rag wanaagsan oo khayr qaba oo dhaqdana gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan Allaha siiyo, oo jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam siiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Intaasaan marka walaalahay ka leeyahay. Dee channelka bb channelka insha Allah. Gabdhahana waxaan leeyahay, hadeer kabacdi soo xijaabta markaad rabtiin inaad social mediaha ka hadashaan. Macawadateenkan isku soo akhriya. Markaad leedahay waa qurux badanahana, waxaad tirahdaa maasha Allah, adigu isdheh maasha Allah, si dadka ishooda Ilaahay geeskaaga marsho insha Allah. Aad baad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal.